Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijyada aanu ku eegno doorka shirkadaha Somaliland ka howlgala, hadday yihiin shirkadaha engineeringa, hadday yihiin shirkadaha ganacsiga, hadday yihiin shirkadaha dhinaca constructionka iyo cid kasta oonu isleenahay waxa ay ummadda Somaliland ugu jiraan kaalin muhiima. Maanta waxaanu kusoo qaadan doonaa shirkadda Engineering Service Group oo iyadu ah shirkad caalami ah oo qabata howlo badan iyo shaqooyin badan oo dhinaca engineeringa. Waxay noo faahfaahin doonaa islamarkaana aanu waraysi la yeelan doonaa adeegyada kala duwan ee qabato shirkadaasi Engineering Service Group Maxamed Xasan Muuse oo lagu naanayso Alladii, oo ah aqoon-yahan isagu islamarkaana ah marketingka shirkaddan Engineering Service Group, ahna professional computer science, oo isagu aqoon ama xirfado kale oo dhinaca engineeringka faahfaahin inaga siin doona. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Maxamed Xasan Muuse Alladii si uu inooga warbixiyo adeegyada kala duwan ee qabato shirkaddan Engineering Service Group. Kusoo dhow telefishinka Bulsho, Maxamed Xasan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Bulsho TV waan idinka mahad celinayaa, yacni sida xigmadda leh ee wadanimada ku jirto eed noogu soo qaabisheen anagoo fadhina xafiiskayga Engineering Service Group, idinkoo barnaamijkaas aan filaya aad naga duubasan ee miidiyaha gelaya, aydan wax adduunyaha nagaga doonayn oonu xayeysiisna ahayn, laakiin waxaad mujtamaca u qabanaysaan oo idinku gudhiin baad kusoo bandhigaysaan daayarta injineerada waxyaabaha mujtamaca uga qabtaan. Haddii aan ka hadlo Engineering Service Group, waa company koobsaday wax injineerka la yidhaahdo qaybihiisa kala duwan, hadday civil tahay, hadday electronic tahay, hadday electrician tahay, haddii ay tahay software, hadday tahay hardware, hadday tahay qaybaha kala duwan ee injineernimada. Marka Engineering Service Group hadda wuxuu jiraa muddo gaadhaysa 4 sannadood, waxaana la soo gaabiyaa ESG, waa Engineering Service Group. Waxyaabaha ugu badan ee daadayada yar ee aqoontayada muslimid dadkiina uga faa'iideeya waxaa ugu badan hadda waxyaabahan teknolojiyada casriga ah ee adduunyada lagu soo kordhiyey, taasoo muslim mujtamaceena insha Allah waad ka haqabtiraysaa. Iyadoona ogsoonahay maanta dalkeena in bilow laga soo wada bilaabay, annagoo tixraacna in teknolojiyadda horumarka dhaqaale ama dhaqan dhaqaale ama xadaaradeed ee bilaadanka gaarsiiso, inaan annaguna aqooni maalin bay daadaa bay tira Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, aqooni maalin bay daadaa, inaan annaguna aqoontii aanu lahayn Ilaahay subxaana wa tacaala dalal shisheeye aanu tagnay inaan ummadayda uga faa'iideyno ayaanu soo bandhignay. Markaa muddadii ESG ay jirtay, Engineering Service Group, waxaanu ahayn companyga bura ama shirkadda bura ee ku guulaysatay waxaa loo yaqaano GPS. GPS wuxuu ka turjumaa in baabuurka hardwareka iyo softwareka baabuurka uu leeyahay dabkiisa lagu xiro. Waxa uu inta badan cabiraa ama inta badan macluumaadka uu keenaa inuu kuu sheego kilomitarku gaadhigaagu ku socday, fuelku gubay, shidaalku isticmaalay, parkingkaa waqtiguu galay, areadu socday, hadduu ku socday xawaare, hadduu gaabinayay iyo haddaanu gaabinayn. Waxaa kaloo awooddaad u yeelanaysaa access ah in darawalka halku joogo aad kaga baktin karayso. Marka waxaan ahayn companygii ugu horreeyay taa sameeyey. Waxaan uga mahadnaqayaa hay'adaha aan ugu xidhnay ee ugu horeyso wakaaladda biyaha Hargeysa oo hal xab aan ugu xidhnay. Waxaa kaloo aan ugu mahadnaqayaa wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta oo iyagana aanu hal gaari ugu xidhnay. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa maayarka magaalada Berbera oon isaguna hal gaari ugu xidhnay GPS-ka. Marka Engineering Service Group waa companygii ugu horreeyey ee soo bandhiga tiknolojiyadda casriga uu qofka biniaadanka kaga maarmi karo shirkadaha ama hay'adaha dowladda ama hadday tahay cid kaloo private in gaadhigayga ay ku controli karto, isagoo qofka xafiiskiisa uu joogo, gurigiisa uu joogo, meel kasta uu joogo. Hadduu gaadhigaaga Laascaanood tago iyo hadduu Lawyacado tago, adoo joogo Hargeysa ayaad gaadhigaaga ka warhayn karaysaa. Halkaa uu joogo ayaad kaga baktin kartaa darawalka hadday wax riski ku yimaadaan. Weliba waxaanu teknolojiyadda kusoo kordhinay, iyadoo khubaraha Hindiya iyo Chinese nagala taliya, in hadda insha Allah Hargeysa serverkaan keeno ama satellite aan usoo wareejisana Hargeysa. Markii hore wuxuu naga yaalay Hindiya, laakiin hadda sida hay'ado badan oo UN la isku yiraahdo naga dalbadeen.
In baabuurtooda GPS aan ugu xidhno ayaa waxaanu soo rognay inaanu Hargeysa keenno. Taa haddaan kaga baxo barnaamijka GPS-ka baabuurta lagu xidhayo, waxaa kaloonu Hargeysa kusoo kordhinay oon 35 meelood u xidhnay laba software oo kala duwan oo waxyaabahan security-ga CCTV-ga loo yaqaano iyo POS-kan xisaabaadka. 35 meelood baanu xidhnay. Meelaha institutionada ugu waaweyn ama hay-adaha ugu waaweyn aanu xidhnay waxaa ka mid a hay-adda la yidhahdo WFP, CCTV baanu xidhnay. Waxaa kaloonu xidhnay hay-adda la yidhaahdo FAO, CCTV iyo walk through mashiinka la dhex maro ama X-rayga dadka baadha. Waxaa kaloonu hay-adda la yidhahdo UNDP iyadana u rakibnay oon maintenancegiisa u sameynay ciladiisa X-ray baggage, baalka shandadaha la saaro. Intaa haddii aan kasoo gudbo private sectorka, qaybaha kala duwan ee mujtamaca, hotelka la yidhaahdo Summertime CCTV baanu xidhnay. Waxaa kaloonu xidhnay finger printer, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloo jira Gaafina fuel station oo POS-ka xisaabaadkan u xidhnay. Amaana school oo isaguna CCTV u xidhnay. Fuelka Shire oon isaguna POS xidhnay. Kulmiya fuel station oo isagana aanu xidhnay CCTV, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloo jira Danjire supermarket oo isagana aanu sameynay POS-ka xisaabaadka. Waxaa kaloo jira iskuulka la yidhaahdo Shamsadiin oo isaguna CCTV aanu xidhnay. Waxaa kaloo jira, allahuma salli calaa Maxamed, Boqol Jira fuel station oo isagana aanu xidhnay POS-ka, allahuma salli calaa Maxamed. Hotelka la yidhahdo Sun oo isagana u sameynay baa jira CCTV. Hotelka la yidhaahdo Royal waxaan u sameynay CCTV. Wasaaradda warfaafinta waxaan u xidhnay qalabkan raadiyada gacanta lagu wada hadlo, iyagana waan uga mahad celinaya, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloo jira dowladda hoose Gabiley, iyadana finger printer baan u sameynay. Booq fuel station isagana CCTV baan u xidhnay, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloo iyaguna jira meelo kaloonu u sameyno waxyaabo inta badan dalkeena ku yar, oo tusaale ahaan waxaa jira datada Burco taalo in qofkiisa Hargeysa lagu keeno uu ku kantaroolo xisaabaadkiisa. Taana waxaan uga mahad celinaynaa Aamin Pharmacyga la yidhaahdo oonu databaseka xisaabaadkiisa Burco ilaa Hargeysa Boorama u keenay, waana muwaadinkii ugu horreeyey ama ganacsadii ugu horreeyey aanu hawsha u bandhignay ee nala qaatay. Marka haddii aanu nahay Engineer Service Group, yani dalka waxaan kusoo kordhinay tiknolojiyadda casriga, aqoonta casriga, anagoo mujtamacayga uga faa'iideynayna qaybaha kala duwan ee Ilaahay subxaana wa tacaala na soo maray.
Maxamed Xasan, wax badan badan baad ka dhawaajisay oo qeybtiinan Engineering Service Group aad qabataan oo tiknolojiyadan casriga ah. Markaan ku horeeyo qeybtan qalabkan lagu xidhayo baabuurka, ee baabuurkiiyo meel fog maraya Berberiya Hargeysa dhexdooda, haddaad darawalkii aad qofkii fahmi waayo, mulkiilihii gaadhiga lahaa uu gaadhiga ka baktinayo, markaan igala faahfaahin arrinkaas waa arrin injineer oo maskaxood soo kordhiseen.
Horta laba waxyaalood baad u isticmaali karaysaa.
Hayo.
Gaarigu hadduu riski gelayo, alarm buu bixinaya, isagu mooga, laakiin adka computerkaaga softwarekaad ka daawanaysaa, Googlahaad ku jirtaa, areadu marayuu kuu sheegaya. Dabeetana Xawaaraha ku socda kuu sheegaya.
Inta xawaaraha ku socda. Hayo.
Dabeetana laba waxyaalood baad samayn kartaa kuu furan. Labada issue kuu furan waxa weeyaan inaad automatically u garaacdo Darawalkii oo mobilka ka garaacdo oo tidhaahdo xawaaraha gaarigaad ku socoto speed ka dhig, iyo haddaad aragto gaariga alarmka kuu bixiya inuu khatar ku jiro, in gaariga dabeetana aad baktiiso.
darawalka. Khatarahaas markaa maxay noqonayaan marka?
Khatarahaas waxay noqonaya alarmka kuu sheegaya in gaariga speed culus uu ku socdo, xawaaraha gaariga uu yani dheereynayo, gaariga laga yaabo inuu buundo kusoo dhow yahay ama meel golatuu soo gelayo aanu isagu ogeyn. Marka labadaa ishaaro waad samayn karaysaa, inaad isaga telefonka kula hadasho iyo inaad bartiisa uu taagan yahay gaariga kaga baktiso, taasoo laga yaabo gaariga waxaan ka badnayn 10 tallaabo ama 10 mitir inuu gaarigu carari karayo. Wixii intaa ka dambeeya gaarigu baktiya, kadibna awood baad u leedahay access inaad gaariga u kiciso.
Gaadhigii xawaaro ku socda ma la baktiin karaa?
Gaarigii Ayaa la baktin karaya.
Ma la baktiin karaa? Hayo.
Gaariga waxaa ka go'aya waxa loo yaqaano fuelka, dabkaa gaariga ka go'aya. Gaariga marka dabka ka jarto, waxaa kaloo go'aya batroolkii. Marka labadaasaa gaarigii dabeetana waa waxa qura gaarigu ku Uu istaagaya gaarigu automatically.
Istaagaya.
Markaa saasaan inta badan sameeya.
Waayahay, aynu usoo noqono tan kale ee iyaduna aada u samaysaan, matalan wasaaradda warfaafinta oo kale, rakaabkii yaraa lagu wada hadlayay. Engineeringku qiimo badan baad qabataan, service badan baad samaysaan. Waa ku dambayn doonaa kuwan xisaabaadka fududeeyo CCTV-ga. Haddaynu ku yaro horeyno kuwan kale ee rakaalkan lagu wada hadlayo oo kale.
Balda sharaxaad naga sii, Maxamed Xasan Muuse.
Horta inta badan waxyaabaha hore aynu Soomaaliga rakaadka ku nidhaahno, baabuurta waanu saarnaa, iyagoo base oo dhulka lagu xidhana waan sameynaa repeaterada. Marka wasaaradda warfaafinta waxay ahayd mashruucii ugu horreeyay aynu ka fulino. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha waan uga mahadnaqaya. Tiknolojiyadda casrigeena la qaateen anagoo u bandhignay, kadibna repeaterkii waanu rakibnay, handsetyadii gacanta oo 20 xabo ka koobnaana waanu siinay, installationkoodii waanu siinay. Weliba waxaanu siinay wasaaradda warfaafinta, maadaama ay tahay institution dowladeed, hal sano guarantee aanu siinay inaanu baalaha ka bedelno, wixii ciladay la yimaadaan uga saarno. Weliba halkaa aniga oo ku joogsanaya, yani Engineer Service Group waxaan kaga duwanahay kombaniyada kale, waxaanu bixinaa hal sano guarantee. Haddii qofka shayga aanu siino, hadduu kamarad yahay, hadduu PS xisaabood yahay, hadduu yahay GPS-ka baabuurta lagu xidhayo, hadduu damage gaadho qofka waan ka qaadnaa, qofkuna arkayaan kasoo bedelaa. Oo tusaalehaan waxaa markhaati nooga ah oon u mahadnaqaya taliyaha bileyska General Fadal oo CCTV aan u xidhnay, kadibna xabad cillad ay ka yeelatay, xabad cusub isagoo arkaya taliyihii inaan xabadii ka furnay, xabad cusub siinay. Iskuulka la yidhaha Shamsadiin sidii oo kale isagana intay xabadii ku xidhnayd aan kasoo furnay, isagoo arkaya xabad kale kortaan uga saarnay. Iskuulka Ammaana isagana xabad baan ka saarnay. Hoteelka la yidhaha Royal xabad baan ka bedelnay. Marka yacni suuqgeynta iyada xitaa waxay ka duwan tahay ideologyga dadka nala.
Hadday qofkii wixii ka xumaadaan,
maadaama qofkii wixii ka xumaadaan, laba issue aan siinay.
Idinkaa bedelaya.
Inaan qofkii u bedelno, inaan hal sano maintenancega ku siino fixed taxes aan lahayn.
One year guarantee.
One year guarantee.
Haye.
Hadduu maalin kasta waxaan xumaado, annagaa u imanana kaaga cilad saarayna, wax lacagna dadka ma charge karayna. Marka waa sanad baanu siinaa. Sanadkaasuna saddex waxyaalood uu faa'iido u leeyahay: in qofka wixii ka xumaaday aanu bedelno, in ciladii timaado aanu ka saarno, iyo in hadduu u baahan yahay ciladan qudheeda in wax lagala qabto laga bedelo aan uga bedelno, training aanu siino, tababar qofka. Marka ESG saasay kaga duwanta company. Horta CCTV-gu waxyaabo fara badan buu dadkii aan u sameynay u qabtay, oo waxaa laga yaaba qofku resource ku haysto waa inuu ka faa'iidaystaa, oo qofka waxaa laga yaabaa shaqaalo haystaa, shaqaalahan waa inuu arkaa inuu yahay resourcekiisii, oonu arag resourceka inay yihiin alaab uu haysto. Marka dadkii badnaa ayaan u sheegnay in resourceku ay yihiin shaqaalaha haystaan ay kaga faa'iidaystaan, waanu sameynay. Oo weliba waxaanu anagu u bandhignay CCTV waa security. Waxa security-ga la yidhahdana inta badan waa wax qarsoon weeye, waa wax qofka aad u samaysay iyo adiga idinka dhexeeya. Inta badan meelahaan u samaynay waan u sheegnaa in waxaanu security yahay, in wixii ka yimaadee qofka biniaadanka laga arko aan markaba lagula degdegin. Awareness baan ka siinaa qofka mulkiilaha.
Wacyigelin.
Wacyigelin baan ka siinaa.
Waa gartay.
In qofkii shaqadiisii gudan waayey aan markaba dadka dhexdiisa lagu dhex norodgarayn, aan la odhan waxaasaad qaban weyday. Waan u sheegnaa in qofka lagala soo dhex baxo, mujtamacu la shaqaynayo, loo yeedho, la daawadsiiyo, dib lagu soo celiyo, la yidhaahdo bisha saddexdeedii waxaasaad samaysay, maanta bisha waa 10, waxaasaad xumaysay. Qofkii ability buu yeelanayaa inuu ka faa'iidaysto resourcekii shaqadii uu haystay ee Ilaahay u arkayay. Marka qofku haddaanu lilaahi waxba u qabanayn, wuxuu u qabanayaa in bilaadankan uu ilaaliyaa, in kamaradan ilaaliso. Marka yani waa waxaan inta badan ku dhiirigelino dadka.
In security kamarada CCTV ga ilaaliyo.
In CCTV-ga iyaguna ay ilaaliyaan, dadkana lagu ilaaliyo.
Waa gartay.
Oo tusaalahaan qofka xitaa ilaalinaya CCTV-ga daawanaya, waxaan usoo bandhignaa dadka, maadaama annaga waxaan aqoon aanu leenahay, kan ilaalinaya isaga wax ilaaliya. Xabad kamaradaanu ku darxina qofka, taasuna waxay keentaa in In ka ilaalinaya isaga lasii ilaaliyo.
Ka ilaalinaya si ilaaliso.
Oo because wuxuu keeni karaa in qofku uu cadho qabay ama uu ciil qabay ama xoguf yar ka dhaxaysay ama si kale u arkay inuu ka guto waxaanu lahayn qofka uu saaro. Dabeetana isaga sidii feedback lagu soo celiyo oo la yidhaahdo kursigan maad fadhiyin, qofkaa shaqadiisii qabsaday maxaa kuu geeyey? Waa inuu jiraa cid ciddan waxaan u dhaxaysa isaga iyo ownerkii.
Cid u garsoorto, runta u kala sheegto.
Cid u garsoorta waa inuu jirtaa.
Waa gartay.
Marka inta badan saasaan ugu soo
Maxamed Xasan, waxaa jirtay imika waxaa lagu odhanayaa teknolojiyadii meel fiican baynu ka maraynaayo, dee watan gaadhigii imika balbaryaha saddexdooda aynu ka baktinayna shidaalkii iyo dabkiiba laga xidhayo qofkii. De marka gaadhigii qasab u istaagaya, darawalkiina waa ma awoodi kara inuu gaadhigii sii wato markuu ogaado qofkii gaadhiga lahaa khataraha kusoo foola gaadhiga. Arrinta teknolojiyaddu waa heer caalamiya oo dee aynu Ilaahay inoo soo kordhiyo, Ilaahay inoo sakhrayo. Waxaa la odhanayaa mararka qaarkood waxaa jirta albaabka security camera lagu xidhayo kale.
Security kamid ah wejigaa la barayaa intaan shaqaalaha ee joogta officeka. Haddii qof kale yimaado sawirkiisa aanu haynin, markaa wejiga uu tuso, albaabkii furmi maayo. Taasoo kale ma samaysaan qaybtiinan engineering?
Waanu sameynaayo. Horta tiknolojiyadii waxaad moodaa dadkeenu weli waa mujtamac soo kobcaya. Caalamkaa horumaray sheegtayna horumareen xadaaradaas, dadkeenu way ka dambeeya 80%. Odhan mayna maanta waynu gaarnay, oo xitaa taa aad sheegayso waxyaaba badan waxaa jirta aanu samayno. Waxaa ka mid ah jammerka, baalahan anteenka ka rida meelaha qaarkood marka la iskugu yimaado.
Ta anteenka, ta mobilka.
Haa, moobiladu inayna hadli karin, ayna wada shaqayn karin.
Taa ma samayn kartaa?
Waanu samaynaa. Waxa kaloonu samaynaa waxa la yidhaha alarm system, oo qasnadaada lagugu xidhayaa, dabeetana qasnadaada message soo tuuraysaa. Haddii qof bilaadan uu hormaro ama cid kale hormarto, waxay kuu soo diraysaa message, way qaylinaysaa, waxay leedahay qasnadaadii waa loo yimi.
Haye.
Marka tan kale access ha access controlkana waan samaynaa oo laba u qaybsan yahay.
Nin baa furo kuwa noqday odhanaysa. Haye.
Access controlka waa wax marna fingerka la saaro, farta la baro, oo dabeetana qofka fariisa lagu adjust gareeyo inta meeshaa ka shaqaynaysaa, ama qofka labada ayba loo dhiibaa, sida waxyaabahan criminalka la siiyo kale, indhaha la siiyaa.
Waa gartay.
Dabeetana qofka labadiisa indhood bay qaadanaysaa kamaradu, qofkii halkaas soo istaagay labadiisa indhood unbuu albaabka ka furaya. Si kalea jirta waa taan kuu sheegay in qofka fartiisa lagu baro inta meesha goobta ka wada shaqaynaysaa, dabeetana qofku uu geliyo PIN codekii la siiyey ama fartiisa kugu saaraya, kadibna way ka furmaysa. Marka ha inta waanu samaynaa.
Fartaasun baa la barayaa. Haye. Maxamed Xasan Muuse, waxaa tahay nin marketingka shirkaddan ama companigiinan Engineering Service Group ee marketingkii iyo qaybtii computer scankiiba waad ku shaqaysaa. Maxaad maanta bulshada Somaliland ee na daawanaysa shaashadan telefishinka bulshada socota, qaybtani waa qayb teknolojiyad oo xadaarad oo horumara, maxaad talooyin ku soo jeedin lahayd in la qaato talooyinkan iyo dee systemkan teknolojiyadan casrigaa si looga faa'iidaysto? Aqoon badan baa idinku duugan, aqoon badan baad leedihiin. Maxaad soo jeedin lahayd, Maxamed Xasan Alladii?
Wallaahi horta waxaan soo jeedin lahaa barnaamij hadda iminkaan wadno oo solar systemka ah, oonu rabno damage badan oo dalkeena uu ku keeno waxa electricity-ga la yidhaahdo damage badan buu leeyahay.
Haye.
Markuu roobabku doo, capacity badan baa fuula, waxa laga dad fara badan baa leydhka iska baktiya, xadhkahoo go'a, overload badan oo leydhka saarmaa mararka dabka la baktiyo, dadka dabkii ay helayeen inta badan ayna helayn. Marka iminka barnaamij baan wadaa lagu talagalay in solar system aan ka dhigno oo lagaga faa'iidaysto.
Oo lagaga faa'iidaysto. Haye.
Solar systemkii waan wadnaa, waxaan ku guuleysanay, allahuma salli calaa Maxamed, in guriga dhammaantiiba solarkiisa la wada bedeli karo, TV-gii, qasaaladii, kaawiyadii iyo, allahuma salli calaa Maxamed, heaterkii biyaha kululeynayay. Waxaa ugu dhib badan waa heaterka iyo bahasha la yidhaahdo kaawyadda. Labadaana testigii tijaabadoodii waan sameynay. Insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badanla annagoo group engineer isku haysanay, maadaama dan yarteena faraha badan leh ayna xamili karayn inay $1 maalintii iska bixiso. Halka waad waa $1 weeye, waa qaali weeye.
Haye.
Waxaad moodaa kombaniyadii electricna dadka inay heshiiyeen. Marka annagoo aqoonta ka faa'iidaysanana Ilaahay subxaana wa tacaala dushayada saaray. Marka systemkan imkaan wadno waxaan ugu talagalnay dadka danyarta ah solartaas inay gaadho. Qofkii qaniga ee Ilaahay wax siiyeyna solarta hadduu soo iibsado inaan anagu xidhno oon anagu installationka u samayno, because waxa weeyaan environmentkiiba ka qayb qaadanaysaa, beecadii bay solartu ka qayb qaadanaysaa, dab continuous uu helayo qofkii oon overload soo saarin. Laanno dabkeena waxaad dareemaysaa markay dadku iska wada baktiyaan, overload baa adiga ku saarmaya, dabqaybisadiiba kaa gubanaysa, kaawadiiba kaa gubanaysa. Access uma laha qoladan electric ee noo soo shidaa inay kaa qabtaan capacity-gan kusoo dhacay overloadka. Dunida kale waa laga qabtaa, laakiin ma garan karo kolley lacagta badan ee ay qaataan. Waxaad inay maalin walba xadaarad keenaan, laana mar walba roobkii nagu doo intaasoo qofka dabkii naga qabsanaya, guryihii intaasoo habeenkiiba wax ka gubanaya. Marka waxaad inay dee caqli lagu daro xadaaradda iyaguba ay lacagta ku guraan iyagu. Marka yacni dadkay daawanaya waxaan ugu bushaarayn lahaa in dunidii imika electriga waa laga baxaya, because baadii dunidu way kululaatay. Marka iyadoo qofka loo eegayo kululaashaha, yacni damage-ka badan bahalku inagu keeno, in dowladdeennina ay ka dhigtay Wixii solarta ahaa free in taxes aan laga qaadan cashuuraadka. Dadka waxaan kula talin lahaa qof kasta awood u leh inuu solarta iska rakibto, laanna dadkeena aqoon darra weli ka haysaa inayna bahashu biyaha kululan karin, inayna qasaarad ku shiidi karin, inaanad kaawiyad ku samaysan karin. Maalin qola Chinese waxay noola yimaadeen kaawiyado ku shaqeeya solarta.
Haye.
Weli testigii maanaan qaadan, laakiin insha Allah haddii aanu tijaabino oo lagu guulaysto waan soo daynana.
Qalabka solarta idinkuma keentaan, Maxamed?
Annagu company ahaan way yartahay intaanu keenno, in annagu aan ku adeegsanano keeno, laakiin companiyo kaloo keenaa jira.
Laakiin qofku markuu soo iibsado idinkaa?
Annagu installationkan qofka u samayno waanu xidhi karaynaa, laakiin mujtamaca anoo bulsho uga faa'iidaysanaya wacyigelin dadka waxaan siinaya qofku inuu ogaado inay solartu ability u leedahay wax kastoo electric uu qabanaya solartu way qabataa. Weliba caafimaad ahaan bay uga wanaagsan tahay, oo waxay uga wanaagsan tahay dabka faraha badan ee electric kugu soo tuurayay iyadoo kuguma soo tuurayso. Charge control baa kaaga xidhan, dabka sayidkaana kaa qabanaya, ka kalena ka sii daynaya. Marka bulshada intii awoodaysa waxaan odhan lahaa solarta iska soo iibsato.
Kambanigan Engineering Service Group ayaa, daawadayaal, waxa uu dalka Somaliland ka shaqaynayay muddo 4 sano ah, sida uu inoo sheegay Maxamed Xasan Muuse Alladii, islamarkaana waxa ay qabtaan adeegyo badan oo khuseeya dhinaca engineerinka. Bal daawadayaal, iminka waxaanu idin tusi doonaa, islamarkaana halkan waxaad ku daawan doontaan muuqaalo kambaniyada ay u sameeyeen sistamyada engineerinka, system kasta hadduu yahay kii xisaabaadka iyo hadduu yahay kii kale ee CCTV. Dhammaantiin waxaan leenahay bal aynu wada daawano adeegyadaasi ay u fulisay shirkadda Service Group. Aanu daawano engineering.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Goobtu waa Danjiira Supermarket. Haddii aan su-aashaa kaaga jawaabo, nidaamkan aanu ku shaqeyno waxaa la yidhaha POS system. POS systemku waa system kuu fududeynaya xisaabahaagii dailygii kuu fududeynaya. Awal hore waxbaynu qorqori jirno, xisaabta waxay qaadan jirtay waqti dheer in xisaabtu kaa qaadato. Habeenkii adigoon 5 mirir gudaheed ayaad one click wixii aad faa'iiday iyo wixii kaleba uu kuu kala saaraya, xisaabtaadiina kuu kala saaraya, maanta alaabtii kaa baxday iyo wixii ku yaalla ee bisha lagaa iibs. Bishii markay gaadho kale wuxuu kuu samaynayaa in aad kala garan karto wixii halkaa kuugu hadhay iyo wixii lagaa iibsaday. Marka waxyaabo badan buu noo fududeeyey, waxaana noo samaysay shirkadda la yidhaahdo ESG, oo macnaheedu yahay Engineering Service Group.
Waa hagaag, daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo sharafta naga mudan, intaasi maanta waxa aanu kusoo gebagabayn doonaa barnaamij aanu ku eegaynay shirkadda Engineering Service Group, companygaas oo ah isagu company howlo badan iyo adeegyo badan oo dhinaca engineeringka ka qabta dalka Somaliland. Islamarkaana waxaa caawa inoogu marti ahaa oo waraysiyo iyo warbixino inooga warramayey shaqooyinka ay dalka Somaliland ka qabtaan Maxamed Xasan Muuse Aladi lagu naanayso, islamarkaana ah marketingka shirkadaasi, oo isagu wax warbixin badan inaga siinayay. Waa uga mahad celinaynaa Maxamed Xasan. Kamarada iyo film qaadistu waa Siciid Maxamed Cali, editingka iyo habeentuna waa Siciid Maxamed Cali, anigoo Cumar Cali Axmed idinla socodsiinayey iyo dhammaan bahda iyo Bulsha TV iyo bahda kale ee Engineering Service Group waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Mahadsantihiin Bulsha TV.
Shukran. Okay.